Duhur wanaagsan dhegeystayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn.
Siyaasiyiinta iyo bulshada Soomaaliyeed oo ka carooday shir uu ka qayb galay safiirka dowladda Itoobiya oo ka dhacay magaalada Muqdisho.
Haweeneydii ugu horeysay oo ku dhawaaqday inay u sharaxan tahay xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland.
Shacabka magaalada Muqdisho oo banaanbaxyo waaweyn xalay ka dhigay gudaha magaaladaasi, iyagoona sidoo kale ku dhaartay inay difaaci doonaan gudaha waddanka Soomaaliya.
Gudoomiyaha cusub ee Baarlamaanka Puntland oo Garowe lagu doortay iyadoo ay kasoo horjeesteen qaar ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha ee maamulkaasi.
Garoonka ciyaaraha magaalada Muqdisho oo laga mamnuucay in ay galaan ciidamo hubeysan.
Dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan.
Iiraan oo ku eedeysa Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil qaraxyo ay ku dhinteen dad ku dhow 100 qofood.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, waxaad maqasheen warkii kooban, kusoo dhawaada qodobadaasi koo kale oo faahfaahsan. Waa 4 Janaayo 2024, wadajir waxaa idinkugu warrami doona Mustafa Cali Cadow iyo Shukri Bareere.
Haddii aynu ku bilowno, siyaasiyiinta iyo bulshada Soomaaliyeed ayaa ka carooday shir uu ka qayb galay safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Dhex ayaa ka dhalatay kulankii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay la yeelatay xubnaha beesha caalamka ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, kaasi oo ka soo muuqday safiirka Itoobiya ee Soomaaliya, Danjire Mukhtaar Maxamed Waare. Shirkaani oo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya isugu yeertay danjirayaasha beesha caalamka ayaa waxa uu ka warbixinayay xaaladda go'aanka Soomaaliya ay ku wajahayso xadgudubka Itoobiya ee madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sihayaha xilka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Galcad ayaa waxa uu warbaahinta dowladda u xaqiijiyey in danjirayaasha caalamka ah ay gaarsiiyeen go'aanka dowladda ee ku aadan tallaabada xadgudubka ah ee ay qaaday xukuumadda Addis Ababa. Arrinta carada keentay ayaa ah in isla shirkaasi lagaga hadlayay xadgudubyada Itoobiya ay ku fadhiyey safiirka, taasi oo dad badani ay ka falceliyeen. Siyaasiyiin caan ah uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sidoo kale ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa arrintaani waxa uu ku sheegay in laga habboon yahay in safiir dalkiisu joogo kana soo dhex muuqdo shirki loogaga hadlaya xadgudubka dalkiisu ku sameeyey dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in xukuumaddu ay ka gaabisay arrintaani, waxa uuse baarlamaanka ugu baaqay in ay gudato waajibaadkeeda. Ma ahayn in safiirka Itoobiya uu weli dalka sii joogo oo uu maanta dhex fadhiyo diblomaasiyiinta xadgudubka dalkiisa lagala hadlayo, waxaana ay ahayd in ugu yaraan dalkiisa loo diro. Haddii xukuumadda xilkeeda gudan weysay, waa in baarlamaanka waajibaadkaasi u gutaa, ayuu yidhi qoraal uu soo saaray Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale waxa uu arrintaani si cara leh uga hadlay qaar ka mid ah dadweynaha Soomaaliya oo si adag uga falceliyey, kaasi oo u muuqda kulanka safiirka dowladda Itoobiya oo kasoo dhex muuqday kulanka. Cumar Xasan Saalax oo ka mid ah dadka ka falcelinaya ayaa sheegay in arrintaani ay ceeb ku tahay dowladda Soomaaliya. Saxiix waa ceeb Xukuumadda Soomaaliya oo Xamse uu hogaamiyo, ayuu yidhi. Maxamed Cabdulaahi ayaa sidoo kale waxaa yidhi in arrintan looga fiirsado, niyad jab ayay ku tahay shacabka Soomaaliyeed in uu kasoo dhex muuqdo safiir dalkiisu xadgudub ku sameeyey dalka, ayuu yidhi. Cabdulqaadir Bedel ayaa sidoo kale ka fikir dhiibtay isaga oo dowladda ugu baaqay inay ceyriso safiirka. Doctor Cali Cadow waxa uu sidoo kale isna sheegay in ay jirto dabacsanaanta dowladda ay jirto go'aamadii shalay.
Cabdiraxmaan Macalin Muuse waa uu mahadsan yahay. Shacabka magaalada Muqdisho waxay fariin adag u direen dowladda Itoobiya iyagoo wacad ku maray inay difaaci doonaan badda iyo dhulka Soomaaliyeed. Cabdixakiin Xasan Cali ayaa warkan Muqdisho kasoo diray.
Qof kastoo Soomaali waxa u sheegaya baddan inuu leeyahay iyo isu umoodi qof kasto inuu badda lahayn uu isdhihin baddan dowlad bisaas kale Soomaaliya dhan bay ka dhexaysaa. Waxaa wallaahi dhaar ku maraynaa Oo bilaahi dhaar ku mareynaa oo tallaahi dhaar ku mareynaa intuu qof nool uu naga nool yahay inuu badda Itoobiya qaadan karin.
Dowladda waxaan ka codsanayaa in ay safiirka Itoobiya eriso.
Halkaas waxaa ka soconaya isku soo bax ballaaran oo ay dhigeen shacabweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Halkan waxaa iskugu imaaday dhalinyaro aad u fara badan oo ka kala imaaday degmooyinka kala duwan ee gobolkani Banaadir. Dhalinyaradan waxay dhigayaan isku soo bax aad u xoogan, ayagoona sheegay in si weyn ay kaga caraysan yihiin go'aankii dhowaan amaba heshiiskii la sheegay dhowaan inuu Itoobiya oo ku dhex maray maamulka uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland iyo weliba dowladda Itoobiya Abiy Axmed uu hogaamiyo. Heshiiskaasi oo ahay 20 kilomitir oo ka mid ah biyaha badda Soomaaliya in loo saxiixay dowladda Itoobiya. Dadkani oo u badnayd dad dhalinyaro oo halkan isku soo baxay ayaana waxa ay sheegeen inay sinaba aysan u aqbali karin in baddooda si fudud lagu siiyo Itoobiya oo in muddo dheer Soomaaliya ay colaad soo jireen ay ka dhexayso. Waxa ay sheegeen in si walba ay ahaataba ay la dagaalami doonaan, marnabana aysan aqbali doonin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana waxay ugu baaqeen inay soo saaraan go'aamo ad adag, midaasi u qusgoyn doona dowladda Itoobiya ayna joojido xukuumadda amaba hadallada fudfudud ay loo diraayo. Guud ahaan Somaliland sidoo kale waxay ugu baaqeen inay ka digtoonaadaan arrimaha noocaas oo kale ah. Qaar ka mid ah dadkii halkan iskugu soo bannaan baxay ayaa Hiiraaweyn la hadlay, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Soomaaliya waa dal la wada leeyahay. Hal qof oo shakhsi ah taaka ka mid Soomaaliya ma bixin karo. Waddankan waa dowladda federaaliga Soomaaliya, madaxweynaha xukumo, guddoomiye baarlamaan, ra'iisul wasaare uu leeyahay. Waddankan taaka ka mid kama yeelano nin laakiin kursigiisa ku fasilme oo muddo kororsi raadinaya extension kama yeelano waddanka Soomaaliya la qaato. Mid kalena waa u dirayaa, Abiy Axmed wuxuu rabaa inuu soo laabto extension uu ku soo laabto ra'iisul wasaarnimada dalka Itoobiya. Wax aa ka yeelan maaho. Tan kale wax baa u dirayaa guddoomiye ku-xigeenka IGAD noo fadhiyo ee Soomaaliya, waa inuu ka diidaa waraaqada uu soo saaray guddoomiyaha IGAD ee dowladda Itoobiya u fadhiyo Soomaaliya. Anagu Soomaali baynu nahne, hal dhul baan leenahay, hal cir baan leenahay, bad iyo dhul iyo beri qof qaadan karo ilaa awarta ma jirto. Itoobiya waxay og tahay Soomaaliya oo saan ka adag inaa hirfaha u leeqnay. Harar weyn iyo habaas weyn markii habeenkii heesta la qaadayay, waxaa ka mid ah heesta la qaadayay in Harar iyo habaas weyn la marayo. Soomaaliya waa hal qur. Madaxweynaha wax baaq u diraya: madaxweyne, jaljalaaca jooji. Itoobiya waxaa ula dhaqantaa sidii dhigaaga oo kale. Ra'iisul wasaare oo Itoobiya xukumo kama yeelayna waddankaas. Waddankan Xasan Sheekh Maxamuud u dhaarte, baarlamaan baa u dhaarte. Haddee shacabka Soomaaliyeed u nahne, madaxweynaha iyo baarlamaanka waxay ka dhawayn doonaan shacabka Soomaaliyeed oo isku soo baxay. Rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ayaa rajayn doonaa.
Baddeenu iib maaha. Hadday dhowdahay tii hore xilligii maxaa say ku baxday baa la ogaa, sidii loo soo celiyey baa la ogaa. Waa in maxaan kuu sheegay tallaabo sharciya laga qaadaa insha Allahu tacaala. Waayo baddan annagoo dhan baa iska leh, Soomaali oo dhan baa iska leh. Ictiraaf la dhaha ma jiraan. Soomaali Soomaali baa leh, weligood saasay meel u taagnaanayaan. Waxaa u haya ictiraaf maxaan kuu sheegaa dowladda Soomaaliya waa maamul gobol maxaan kuu sheegaa ay Soomaaliya ka tirsan weeye. Wax ictiraaf oo la dhaha ma jiro. Somaliland wax la dhaha ma jiro. Marka waxa weeye ii sheegay ha laga daayo dhulka Soomaaliyeed ee maxaan kuu sheegay la iibinayo, ha laga daayo. Muuse Biixi boloodhadii buu iibsaday, dhulkii buu iibsaday, xaggu waddanka noqonayaa? Waa lix degme, waa shan degmo, waa shan degmo masagaale isagu xaguu ka leeyahay? Muuse Biixi khuraafaad buu hayaa, waddankii waa gubay, 20 qalas ha loo diraan leeyahay Itoobiyana.
Meeshaas heshiis kama dhicin, waxaa ka dhacay horta dulan dadka ummadda Soomaaliyeed lagu dulmiyey. Heshiis waxaa dhex gala horta galo laba dowladood. Meeshaas horta Somaliland waa maamul goboleed ka tirsan maamulada Soomaaliya. Wax heshiis oo dowlad international horta uu la geli kara ma laho. Taas horta waa middaas. Midda labaad, waxaan u arkaa wax loogu maahmaaho dadka qaarkood maaha, laakiin Itoobiya waan ugu maahmaahayaa. Waxaa la horta sharmuuto rintay raaxo horey ku badbaaday. Itoobiya waxay ku badbaaday macnaha ciiddeenna hore intay ku seexatay oon annagu waxaa weeye ma garanaysaa ii sheeg haddee aan ka ceshan weynay oo dad iyo dalba in ayaga ay nooga maqan yihiin bay waxaa weeye wax kula xisaabtama weyday. Marka waxay ogaatay in macnaha ama iska dhaadhicisay inaan la iska waxaa weeye ma garanaysaa aan la iska arki karin. Laakiin anigu waxaan u arkaa midda hadda ay samaysay waxaa weeye waa midda Soomaali midayn lahayd, waa midda dhulkanaga aan ku soo ceshan lahayn, waa midda baddanaga aan ku soo ceshan lahayn. Taako taako iskaba dhaaf 20 kilomitire, rubac santi santi kilomitir bini aadan aan Soomaali ka ahayn. Soomaaliya Soomaali baa iskale, waa dal Soomaaliyeed, waa dal muslin, waa dad dalkan dadkan isku afka iyo isku jinsiyadda ah ay leeyihiin. Walaa Etoobiyaan walaa jinni kale walaa balaayo o dhan hadday isu imaado, hal taako oo dalka iyaga ka mid ah qof bini aadana ma cuni karo. Dowladda waxaan weliba dhihi lahaa jawaabta inay weli ay fududahay, because qofka bini aadanka hadduu ku damaaciyo adoo nool Dadnimadadaa la tusaa. Dowladda waxaan ka codsanayaa in ay safiirka Itoobiya eriso oy cayriso. Ma garatay? Markay ugu yar tahay ay dhahdo wada tashi dalkaada si deg deg ah dowladdaadii ugu noqo, waa markay ugu jilicsan tahay.
Cabdixakiin Xasan Cali waa uu mahadsan yahay oo faahfaahinta warkaasi ka soo diray magaalada Muqdisho. Markana haddii aynu eegno, guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ayaa maanta lagu doortay magaalada Garowe, iyadoo ay kasoo horjeesteen qaar ka mid ah musharaxiinta xilka madaxtinimada u taagan. Faahfaahinta warkaasi Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya.
Xildhibaanada Golaha Wakiilada Maamul Goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxay doorteen guddoomiyaha cusub ee hogaamin doona 4ta sano ee soo socota kadib doorasho goordhoweed ka dhacday magaaladaasi. Doorashadan oo lagu kala baxay wareegga koowaad ayaa waxaa ku tartamayay afar murashax oo kala ah Xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, Maxamed Faarax Maxamed, Xildhibaan Mursal Maxamed Cabdi iyo Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Siciid. Wareegga koowaad ee doorashada ayaa waxaa ku guuleystay murashax Cabdirasaaq Axmed Siciid oo helay 37 cod, waxaana doorashadan ka tanaasulay laba murashax oo kale oo kusoo xigay, halka guddoomiyihii hore baarlamaanka maamulka Puntland uu ku haray wareegga koowaad. Guddoomiyaha cusub ee Baarlamaanka Puntland Cabdirasaaq Axmed ayaa waxa uu horey usoo noqday guddoomiyihii hore ee guddigii ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland, waxaana ninkan si weyn u taageersan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo qarashaad badan ku bixiyay sidii uu xilkan u heli lahaa. Wareegga hore ee doorashada ayaana codadka waxaa loo kala helay sidan: Cabdirasaaq Axmed Siciid waxa uu helay 37 cod, murashax Mursal Maxamuud Cabdi waxa uu helay 10 cod, Maxamed Faarax waxa uu helay 10 cod, halka Cabdirashiid uu markaasi helay 8 cod oo kaliya. Dhanka kale, murashax madaxweyne maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Axmed Ciise Cawad, sidoo kale ah wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa ku tilmaamay doorashada maanta dhacday boob iyo ku shubasho tii ugu darneyd, waxaana uu hogaamiyaha Puntland ku eedeeyay in uu qar iska tuur sameynayo islamarkaana Puntland haadaan uu ku ridayo.
Kooxahaas midna kama tirsani, intaas midna maahi. Waxaa koox taageeraysaan jirin oo gaara, ama ha noqoto dowladda federaalka ah, ama ha noqoto xisbi gaar ah ama koox gaar ah. Aniga waxaan taageero ka rabaa dadka reer Puntland. Dadka reer Puntland ayaa iska leh inay iyagu go'aan ka gaaraan masiirkooda, mustaqbalkooda iyo cidda ay rabaan inay u adeegto. Marka taasaan ku kalsoonahay, taasaan rajeynaya. Koox gaar ah iyo gruub gaara iyo dal gaara oo i wata ma jirto. Waa iskala weynahay. Waxay ku tahay cay dadka reer Puntland in qolo ay soo dhisato. Qofka tartamayo madaxweynaha dowladda Puntland waa inuu noqdaa qof ujeedadiisu tahay hagaajinta ama u adeegidda dadka reer Puntland. Dadka reer Puntlandna si fiican looguma adeegi karo haddii ay qofka imaanaya ama u adeegaya uu jiro awoodo kale oo ka dambeeya oo iyagu raba inay ay maamushaan qofkaas.
Isla wararka Puntland aynu kusii socona ee waxaa shaacinaya madaxweynaha waa musharaxiinta madaxweyneyaasha maamulkaas iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenyaasha dadka u tartamaya. Haweeneydii ugu horreysay ayaa ku dhawaaqday inay u sharaxan tahay xilka madaxweyne ku-xigeenka ee maamulka Puntland. Faa'ise Cartan Boos ayaa ah haweeneyda kaliya ee xilkaasi u tartamaysa. Xalay ayayna shaacisay inay xilkaasi u taagan tahay qabashadiisa, iyadoo uu kasoo jeeda deegaanada SSC Khaatumo.
Anigoo ah Faa'ise Cartan Boos, waxaan caawa ku dhawaaqayaa inaan ahay musharaxad u taagan madaxweyne ku-xigeenka Puntland, taas oo igu kaliftay inaan isku soo sharaxo duruufo badan awgeed oo jira. Waxa igu kalifay waxaa weeye inaan isa soo sharaxo inay dadkayga helaan matalaad dhab ah, taasoo ah anigoo ka soo shaqeeyay 5 iyo 17kii sano ay deegaanada la haystay, dadkii geliyey, hadday ahaan lahayd waqti, hadday ahaan lahayd waxqabad, hadday ahaan lahayd isgarab istaag, 9 biloodna aanu muxuu ahaa aanu u taagnayn sidii waddankaas loo xoreyn lahaa. Marka anigoo gabadha nooca ah, waxaan haddana aan doonayaa In weliba waxyaalo badan baa aad u dhiman, hadday ahaan lahayd xagga siyaasadda, hadday ahaan lahayd xagga amniga, hadday ahaan lahayd muxuu ahaa wadajirka, hadday ahaan lahayd wax walbaba. Marka baahiyo badan baa jiro oo u baahan dhalinyarada, hadday noqon lahayd caafimaadka, hadday noqon lahayd xagga siyaasadda, hadday noqon lahayd. Marka waxaasoo dhan baa waxaan doonayaa in aan wax ka qabto oo ah qoftii wax ka bedeli lahayd baahidaasoo badan ay u qabaan. Waxaana isleeyahay qofkii maanta ku habboonaa waa adiga. Hore waxaan u ahaan jiray xildhibaan shaaliyadda UK-na, waxaan ka ahaa guddoomiyihii haweenka ee Puntland. Dastuurkan maanta ee Puntland ay ku naanoolaysana waxaa weye dadkii wax ka ansixiye baan ahaa 2002 alifkii muxuu ahaa. Haddeerna waxaa weeye howluhu aad iyo aad bay u ballaaran yihiin. Waxaan isoo kiciyey wax yar ma aha oo anigu aan ku dhiiraday. 7 sannadood waxaan maal iyo muruq iyo wakti aan ku bixiyey sidii maamulka ay uga bixi lahayd deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. 9 biloodna soo jeed buu ii ahaa si maamulkii argagixisada ahaa ummadeenna dhibaateeyey sidii looga saari lahaa. Alxamdulilah, maanta waa lagu guulaystay. Waxaan ballan qaadayaa Khaatumiya Puntland inay noqdaan quwadda ugu weyn Africa, hadday tahay dhul ahaan iyo hadday tahay dad ahaan iyo bad ahaanba way yihiin. Alxamdulilah, shukri. Waxa ka dhiman waxaa weeye isfahan siyaasadeed. Ummaddan waa la kala qaybiyey, ummaddan waa lagu dhex muxuu ahaa, waa laga shaqaystay. Marka waxaan doonayaa.
Waayahay, markana haddii aynu eegno garoonka ciyaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa laga mamnuucay in ay galaan ciidamo hubeysan. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Muuse Cali Xirow.
Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo soo saartay war-saxaafadeed ayaa garoonka ciyaaraha Muqdisho ku mamnuucday inay soo galayaan ciidamada hubeysan xilli uu garoonka ka socdo tartan ciyaareedka maamul goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. War-saxaafadeedkan ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu yiri: Wasaaradda Dhallinyarada iyo Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay ammaan iyo bogaadin u jeedinaysaa taageerayaasha kala duwan ee ciyaaraha iyo dowlad goboleedyada ee gobolka Banaadir sida ay ula shaqeynayaan laamaha ammaanka iyo maamuuska ee wasaaraddu u xilsaartay. Sidoo kalena.